Markay marka soo boodayaan oo ay daaqadaha inta furteen gaari ka soo boodayaan, dhinaceeda weeye oo carruurtu dhexday ku jirtaa, halkaanay afarta ciyaalku saan u safan yihiin, daaqadda iyada xigta bay muraayadii saa u degsatay. Way aragtaa nimankan soo booday oo hebel iyo hebela oo qoriga sita. Iyada marka waxaa istustay ilaa ninkii la rabay in la dilo ma joogo, laakiin saddexdeeda wiil ay dhashay iyo gabadhanba in la dilayo iyo iyadaba in ay dilayaan bay u qaadatay, iyadoo qalbigii fuqay oo khalaas inay dhimatay aamintay. Yaa odaygu wuxuu yidhi, war ninkii lama socdo, war lama socdo, war lama socdo, gaarigiina ku noqdo. War gabadhii bahal oohina hodee Ilaahay xaalkeeda og yahay oo ah oohin, bimacnaa dee oohin naxdin kuna qabowday oo oohin nooc kala ah baa saa uga soo daadatay gabadhii. Markaas ay gagagagagaga oohin iyo waxay isku dartay gariir. Waxay ogaatay in la rabay in la shirqoolo, ninkeeda la dilo iyada, laakiin way fahantay carruurtan iyo iyada inay badbaadeen. Ninkii lama socdo, nimankiina ay gaaray ku noqdeen, xataa may salaamin, laakiin wax walba bay ka filan kartaa oo inay bimacnaa xaafadda markay la tagaan dilaan xataa bay ka filanaysaa. Marka sababtaasa kalifaysa inay oyday oo oohin iyo balqan isku dartay. Odaygiina inta saa u fiiriyay, na naga aamus, wax walba adaa noo keenay, idinku waxba kugu yeeli maysa adiga. Markay aamusi weyday buu odaygu wuxuu yidhi, ma ogtahay inaan anigu adiga ku dhalay, ilmahana inaan anigu dhalay, ma ogtahay? Carruurtayda iga dilayaan, carruurtayda iga dilayaan, aabbo way iga dilayaan, aabbo way iga dilayaan, afarta carruur iga dilayaan bay leedahay. Maa la dilo buu leeyahay Maxamed. Maxamed Sahal maxay u dili waayeen? Sababtii kuwan u dilayaan Maxamed Sahal soo ninkaas ma dhalin, kuwana soo isagu ma dhalin, may dilaan? Carruurta annagaa dhalay, dilina mayno. Aamus, aamus buu, aamus. Niyaddaa xoogaa u degtay marka way iska gariirtay, weyna aamustay marka dambe. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadda idintahay soo tukada kadibna isu keenkeena waa yahay. Balba halkanaan dhegtaanaan iska qabto, hadalkoo dhan baa iga xirmaa, qamqam baan galaa markaan dhega gashado. Sheekadeennii baynu ku jirnay. Waxaa inoo maraysay odaygiiyo xanaaqay oo xilafur iyo cay iyo bero iyo wax saa isugu daray oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, iyo kiioo cod ka duubaya oo raba gabadhii inuu u geeyo oo maqashiiyo. Odaygii cay ku dimi telefoonkii wiilkii, xilofur iyo cay iyo balaa. Odaygu marka wuxuu ku dhaaranayaa gabadhii waxba kama qaban karo, oo oday Soomaaliyeed. Wuxuu ugu hanjabayaa inuu walaalkii dili doono haddii gabadhaa uu maaragtay uu guursado. Waxaa hanjabaadiisa ka mid a oo xilafur ku jira haddii uu soo istaago magaalada inuu cid xataa inuusan ku aaminayn ee gacantiis kaga ciilbeelayo, xabadna uu la dhacayo. Nidaam noocaasa baa odayga uu daldalayaa. Wiilkan marka telefoonkii buu damiyey, odaygii cod buu ka duubay, codkii buu dhegeystay. Aha, gabadhii waa rabaa, haddii uu codkaan u geeyana gabadhi waa diideysaa. Muxuu samaynayaa marka? Codkiisii buu iska qarsaday, waa iska aamusay. Mobile uu leeyahay buu ku tuurtay codkii, waa iska kaydsaday. Gabadhii wimi wuxuu yidhi, dhegeyso walaalay, aabbaha ima kaa ogola, ma run baa rabtaa mise been? Aabbaha ima kaa ogola, walaalahaana ima kaa ogola, xaqiiqada dhabta ahi waa taas. Laakiin walaalay, anigu waa ku jeclahay, ilmaheennii baa meesha jooga. Wiilkii dhinaciisi waa hooyo, dhinacuu ka marayaa xagga wiilkii si aan u keenno, wiilkeenni, wiilkeenni, wiilkeenni uu ka maray. Xoogaa iyada laftigeedu waa dumaroo waa soo rujuucday. Hadda nin kalena ninkaanoo bay uga caagtay waagii, aadna way u jeclayd berigii, walow jacayl dambe uusan u gelin, balse markaan Markii maamadu isaga carab laadlaadisay, jacaylkii uu ku wada fakaday oo ay jeclaatay, dantu waxay kaliftay inay dhahaan mar kale iyo meher kale iyo iyadoon la ogeyn iyo cidlo kale. Go'aan bay gaartay gabadhii, waa is go'aansadeen. Gabadhii hooyadeeday la hadasho, waxay tiri odagiioo karkaraya baa ii yimi, ninkaagana wuu ku dhaartay inuu dili doono hadduu arko, wuu la hadlay, miyuusan kuu sheegin? Waxay tiri waxba iima sheegin, inuu ii diiday uun, hooy farahan ka qaadayaa bay tiri. Islaanta waxay tiri nahadha awalba waagii horeba waa tala xumaysatay, haddana tala xumayso. Annagoo markii aanu isaga guursanaynay aabbahayna waa noo diiday, hooyadayna waa noo diidanayday. Macnaha islaanta laftigeedu, islaantu waa baxar weeye, waxa gabadheedu rabta bay rabtaa, caloosha gabadheeda ay ogtahay. Dhacdo caadi oo jirtayna waa jirtay oo ah berigii uu isagu islaantan guursanayay hooyadeedna umay ogolayn, aabbaheedna uma ogolayn. Markii dambe oo Ilaahay ubadka la siiyey, sheekadii dhammaatayna, hooyo iyo aabbay u noqdeen. Dee awalba way u ahaayeene sidoodii hore kusoo laabteen. Laakiin waalidku wax waa diidaa. Marka way tiri waalidku wax waa diidaaye, amba saasay ahayde, naa ninkaaga guurso bay tiri. Kalsooni bay haysataa. Marka ninkii waxay tiri diyaar baanu ah. Halkaasaa waxaa dhacay jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadarbaajiyo, qiimad kulahayd agtayda, xusuusigu qaaliyaay. Tii oo caadiyaa dhacday, qiimaad kulahayd agtayda. Ninkii wuxuu sameeyey, gabadha ehelkeed waa joogaa magaalada, dadkii waa joogaan, si warka loogu geeyo wixii odaga ay ku wada hadleen isaga iyo Ilaahay bay isagu ma ogtahay, codna wuu duuban yahay, gabadhu ma oga. Maalinka Axadda ah hool weyn casumaad buu dad u dhigay, ba taariikhda intaa iyo intaa aroos baa dhacaya, hebel baa aroosanaya, hadda ka hor buu aroostay oo aroos saasoo kale kala xiran buu dhigtay. Kii oo kale fanaaniin buu ku casumay, Xasan Wado iyo baa la keenay, fanaaniintii caadiga ahaa waaweynkii baa la keenay. Habeenkii oo dhan baa hawl socotay. Arooskaasaa dhacay, sheekada waa isku dhammaatay, gurigoodii bay tageen si nabada. Sheekadii marka waa soo afjarantay. Warkii waa la qaaday oo magaaladii raalli iga ahaada. Waaye raalliga ahaada, waxaan diidayaa in shaahu afka iga sii dhigay. Okay, sheekadan inaa idiin wada raba haddaan marka madaxay uu okay yahay oo sheekada usoo madax banaanaaday. Arooskoodii markuu dhacay, jawigii u hagaagay, khalaas way iska xiroodeen magaaladii. Marka waxay noqotay in waadax ay noqoto gabadhii, in si wacan loo barto gruubkii oo dhan iyo sheekadii, in Soomaaliyana la geeyo, inuu odaygii maqlo. Ilaahay khayr ka siima, odayga habaar buu la soo istaagay. Gabadhii waa meel Ilaahay wax ka wadee. Habeenadii koowaad iyo labaad iyo saddexaadba lama sugin, uur haf. Gabadha caloosh intaasay leekaatay, calooshii waa barartay. Waxay leedahay waa inkaartii aabbahay, waa inkaartii aabbahay. Gabadhii cuqdad baa gashay, waxay leedahay waxay hayeen inkaartii aabbahay wey, waa kan bab calooshiyo dee 3 biloodaba bug sidii 5 bilood ah. Markii dambe ay dhakhtarka tagtay, waa la fiiriyey, uur baa leedahay baa la yidhi. Waa inkaartii aabbahay say u lahayd. Xanuun juuc juucna waa ka bixi weyday. Adiguna markii dambaa la arkay labaa ku jira caloosha, laba mataan ah. Wuxuu yidhi walaalay aamus, dadkan waa il miiran, waa bilo miiran, ka aamus. Haddaa reerkii u sheegtid aabba waan habaarayaa, meel la aadi maysid.
Walaa iskuul walaa meel kale. Waxay goosanayaan qolyahani ha goostaan, gurijoog baa noqonaysaa, ma soo bixi kartid guriga. Habeenbarkii markay tahay 2da habeennimo buu yidhaahdaa, soo gasho kabahaaga. Waa kiciyaa, kabaha inta u geliya buu yidhahdaa soco, waa la lugeeyaa. Kow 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 kow, 2 saac buu soo lugaysiiyaa. Qabowgii baa baxay, qorax baa timi. Qoraxdii dee markay 3da noqotaba qoraxdii dhinaca kale ka soo baxaysaa subaxnimo, oo 3da salaadii subax meeshay xaggan ka ahaan jirtay dee Soomaaliya. Dhag saaxiibka lugayntii kama dayn, gabadhii waa lugaysiiyaa. Laakiin muxuu diiday? Magaalada inay usoo baxdo. Gabadhii meeday? Afrikay jirtaa buu iska yidhaahdaa. Dadkii weydiiyo, gabadhii maydiin timi? Gabadhii lama hayo. Wuxuu leeyahay dhowr baabuur ballan bay leedahay, dhakhtarkay ballanku leedahay. Baabuurkiisa tagsiga ah buu dhag soo siiyaa, waa qaadaa, albaabku istaagaa, dalaq. Xaafiddu degan yahayna Soomaali adigu aaggaas bay degan yihiin, laakiin xoogaa kor waa laga arki karaa, balse adigu uun 90% wuu qariyaa. Wuxuu iska qarinayaa Soomaali oo dhanna maaha ee waa dadkii ehelka ahaa oo gabadhii baa aragnay caloosha intaa la egta warbixinta gudbinaya. Gabadhii wiil iyo gabar bay sidaa baa layidhi. Muddo kadib gabadhii ilmihii bay caadi u dhashay, wiilii gabar bay dhashay. Wiilii gabartii buu soo qaateen, gurigooda la yimaadeen, maasha Allah, ilmo koris iyo hooyay gashay gabadhii. Aabbaheed iyo hooyadeed, hooyadeeda la hadashay, waxay ku tiri, hooyoy ogow, waxaan dhalay ilmaan dhalay. Maxaa dhashay? Markaasay tiri, waxaan dhalay Axmed iyo Suleekha, oo ah aabbaheed iyo hooyadeed magacyadoodii bayba ula baxday, Axmed iyo Suleekha. Odaygii, islaantii odaygii bay u tagtay, waxay tiri, ninkii dee waa tii horeyna lagugu sheegay, laakiin gabadhii adiga habaarayay u ducay, caruur yaryar baa Ilaahay siiyey, wiilii gabar bay dhashay, mataana ah. Yaa wiilii gabar bay dhashay. Odaygii wuxuu isqabsaday bushinta. Way wuxuu yidhi, anigu waa cafiyey, waa iska daayey, ha yimaadaan. Ninkaas odaygu wax kale kaga ciilbeeli maayo, wuxuu rabaa inuu dilo odaygan. Waagii horena dee iska nin qabiiliya buu ahaa oo qabiiliya wuxu dagdagaalama. Maantana ninkaa dhiiggiisu waa usoo carfayaa, meel uu gacan kala gaara hadduu joogo waa uu dili lahaa, laakiin markaan jaanis uu ku dilo ma hayo. Gabadhii hadda ka hor ay la deganaan jirtay oo iyaduna xaafadda degan yaa waxaa loo keenay ninkii iyo labadii ciyaalahaa oo ay dhashay. Labadii ciyaalahaa bay haysataa. Ninkii nin balwadle buu ahaa, jinni oo bele ah. Yurub markuu yimi xoogaa dee iyaduna qof ka soo horreysay, oo dumarkuna hadday ka soo horreeyaan ragga oo waa xoogaa sibay maaragtay wax u taagtaagaan, wax badan oo ninku xeeriyo bayse xeerin. Ninku isagu wuxuuse ku xeerin inuu hadduu doono naag kala guursado ama waxaa iyo meelaha, laakiin dhinaca jaafaa jiriqa Jaafaajiriqa xoogaa hoos hoos ucunka dumarkaa ku daran, bahdil haddii la dhaho iyo waxaas, waxaa dumarkaa ku badan inta aan caqliga lahayn, inta caqliga leh maaha, inta xoogaa caqligoodu sida kale yahay. Marka ninkii waxbuu dareemay, gabadhii fag, ninkii waa ka tegey, ninkii ay keentay ka teg, waa ninkii ay gaajada iyo silaca ugu safraysay teg. Magaaladiiba waa laga waayay, ma joogo. Gabadhii yaabtayoo tiiyoo caruurtii wadata iyo tanoo ciyaalkii wadata bas arkay. Markaa labana waa u haysaa, ilmo yar bay markaa dhashay oo kale bay dhashay oo gabara bay wadataa. Marka way sarkeenoo way waraysatay, waxay tiri ninkii 6 biloodba meel allaale iyo meel uu jaan iyo cirib dhigay ma hayo. Yaa ma hayay tiri, meel uu jaan iyo cirib dhigay ma hayo. Show Swedenba waa ka baxay, doontuu raacay, Finland buu tegey, Finland buu maalmo joogay, dib buu uga soo laabtay, Sweden buu ku soo laabtay, waa baxay Belgium iyo kuwo qaraabadiisa Belgium joogu tegey. Gabadhana marka ninkeedii weydiisay, waxay tiri wareedhe, ninkii gabadhu keentay muddada intaasoo biloodu ka maqan yahay, marka inuu ninkaa bal dadkii iyo weydii, war horkuu yarka waa arki jiray, ninku nin balwad cun badan buu ahaayo si ah markaan arkay iska daawil anaa aqaanay. Rag buu weydiiyey, ninkaas Finland buu aaday. Mid kalaa bay yiri Finland, war Finland maalmihiiba kasoo noqoy, asbuuc buu Finland joog, doontuba dirqi kaga badbaada lagu qaban lahaayo tegiyo Belgium buu joogaa. Ninkii Belgium buu fara dhigtay oo Belgium buu qolo qaraabadiisa u tegey. Halkaasay gabadhii ninkii inta u yimi wuxuu yiri war ninkii halkaasuu aaday, hadda ninkii Belgium buu joogaa, laakiin Finland buu u tegey. Show waxbaba kama qarin jirin, gabadhu iyadaanba fahmin, isagaa dhihi jiray Yurub wadankee ugu fiican, gabadhuu ku dhihi jiray. Markaasay tolaaya ilaa markuu ilahaa Yurub wadankee ugu fiican, ilaa marka anna Sweden baa ugu fiican aan lahaa, ilaa waxaasuu ula jeeday, ilaa waa nin rabay inuu iga baxsado, ilaa waa nin rabay inuu iga dhunto. De waa yahay qof balwad leh muxuu soo kordhinaya? Hadda adaan ku weydiinaya, qof balwad leh muxuu soo kordhinaya? Belgium buu tegey, qolyuu u tegey, xoogaabay ka saxeen waraysigii, waa ku guulaystay, sharcigii baa la siiyey, wakaa xoogaagii sabiilka ah baa loo bilaabay. Hada wasalaam, odag way isku toostay, balwad baa la hartay, asaagii ka reebtay, odaygii gees garaac buu ku jiraa. Gabadhii saddexdii carruur ahayd bay iska korsatay, labadeedii waaweynaa iyo tii yarayd bay iska korsatay, xoogaa dhaqaalaa baa lagu siiyaa, noloshooday kafaysay marka, nadaafadooda iyo gurigooda. Tanaa marka u khubeerinaysa, nataan ogaabaa tahay bay dhahaysa, nataan ogaabaa tahay, carruurta yaan lagaa qaadan, yaan nadaafad darro lagaaga qaadan, gurigay ugu tagtaa. Macnaha waana isku dhowaayeen oo aad uma sii kala fogeyn, laakiin macnaha waxaan ka wadaa deris ahaan inay saaxiib ka dhigato oo u tagto, oo iyadu saaxiibtinimo kama rabin, laakiin maadaama ay gabar Soomaaliyeed oo walaasheeda tahay oo ma garanaysaye Ilaahay qadartiistee dan magaalada ku hayso, cidna aan lahayn, sababtoo ah tani nin bay leedahay, ninkeedii baa wuxuu yahay nin maaragtay nin ganacsada ah, la yaqaan, kabaya, cajiib ah, carruurtan bilaa aabbaha ah oo cidlada loogaga dhaqaaqay bay marka iyadu Xoogaa danaynaysaa gabadhaani oo 100% waxay samaynaysaa marba marba waxay samaynaysaa inay ka warhayso oo u tagto oo aysan ka aamusin oo daqiiqad daqiiqad mar walba ay u tagto, gabadhii ka warhayso, si ay gabadhu u noqoto gabar iyada laftigeedu isku toosan. Way dhisaysaa. Ninkeedana waxay tirahdaa, "Walaalo, caawi." Gabadhii marka waxay noqotay qof iyadu caadi ah oo carruurteeda korsata. Kiina Belgium baa laga shaqeeyaa, wixii ku soo gala waxaa halkaa la gashado, qaad la tumay oo la soo geliyo la cuno iyo daroogo uunbuu ku dhex jiraa. Daroogaba daroogay u dhiibtay, noloshaa laga dhacay. Tanna weydiin baa laftii noogu keenayo, warkama hayay tiri. Iyaguna dee arkay inuusan ninkani joogin oo waddanka joogin, laga daa. Muddo yar markay joogeen bay gabadhii waxay u baahatay. Ninku markuu wuu la soo hadlay, kaasi kii wuu la soo hadlay, isagoo dee nin balwadi dilootay buu la soo hadlay. Telefoonkeedu hayay, wuu soo xiriiriyey, ciyaalkii ka waran, waa fiican yihiin, waka qalad baan sameeyey buu yidhi, laakiin waddankan aan dee sharci ku leeyahay, waa ku ogahay bay tiri, dhib ma laha. Waxay gaareen ciyaalka, waxay u gaareen sharcigii weynaa inay u xerayso, iyaduna waa xeraysatay. Wixii baa isu gaaray, iyadaa keedii loo soo tuuray, iyagiina waxaa la yidhi dee aabbahoodaa la rabaa inuu saxiixo. Isagii bay la hadashay, waxay tiri, "Wareedhe, imow oo cidina fara kaa dhigi mayso, cidina wax ku oran mayse, hebel baanahay dheh, ma aqaan meelaan jiray, noloshaan ka dhacsanaayo, gobol hebel baan joogay oo dad baan dulsaar ku ah, iska dheh, iina saxiix haddii lagu weydiiyo." Wuxuu yidhi, "Kaarkaygii ma aragtay, ma aragtay?" Markaasay tiri, "Maya, ma arkin." Markaasuu yidhi, "Kaarkaygii ma dhicin, wuxuuna ku jiraa 5 sano uu ahaa, ma og tahay, dhicitaankiisiiba waxa uga dhiman maalmo, ma dhicin," buu yidhi, "saan dareemayo wuxuu ku jiraa," buu yidhi, "boorsadaada nooca iyo noocaasa jeebkeeda ka fiiri." Gabadhu boorsa ay waa hore iska dhigtay weye meelo, waa soo qaaday, waa fiirfiirsay, warqado qalow meeshuu ka soo dhacay, waa hayaabay tiri, waa imanayaa buu yidhi. Marka waa yimi, magaaladuu yimi. Markuu magaalada saa u yimi, isla habeen buu soo galay, waabarkii buu u soo baxay, buu u yimi. Kaarka bay gacanta ka saartay, waxay tiri, "Inawadi, inawadi." Migrationka oo magaaladooda ku yaallay tageen, carruurtii bay u xeraysay, aabbahood waa kan bahalkiioo dhicitaankiisii 4 maalmood 5 maalmood ka dhiman tahay bay arkeen. Markaasay dheheen, "Ma ogtahay waa kaa dhacayaa?" Haa, magaciisa dhag. Ilaahay baa uga khasbayay carruurtaas dhag. Kaarkaas haddii uusan hayn lahayn, xaaladdu waa ku adkaan lahayd. Calaa kulli xaal, markuu u saxiixay oo wixii uu soo gudbiyey oo ay bannaanka u soo baxeen oo soo tageen, buu damcay xaafaddii inuu raaco. Waa soo kaxaysay, xaafadda Soomaalidu ku badan tahay bay keentay. Waxay tidhi, "Niyow, iska dig, ilaa gabadhaani gabar xiniya leh oo hooyo ah oo xaamilo noqotay oo ilmo korsatay oo awalba laysanka gaariga diyaarisay oo baabuur baratay oo karti samaysay oo baabuur soo qaadatay oo baabuur ay leedahay wadata wey oo libaaxad noqotay. Deg," bay tiri, "niyo gurigaygii ku geyn maye, iska dig, ilaa ima qabtid aniga nabadayniyo, anu kuma furin, waa kaa tegay, anaa naga tag, war naga tag," bay tiri. Awowgaa yadi ma waxaa rabtaa inaa idhaahdo laba sharci buu leeyahay, doofaar yahow, Doofaarka kale aan waddanka lagu arag. Kadeg bay tiri gaariga, yaanan booliska halkaa taagan hadda kuugu wicin. Jeebkaa ku sidataa labadiiba, labada garba inaan ku seejiye miyaa rabtaa? Deg bay tiri, niyo anugu kuma aqaan. Wiilkeedii baa yidhi, hooyoy, aabbaha cayrin. Annagaa mas bay tiri, aabbaha iyo asuulankaabaa la cadaabiya. Shib isagiina waxay tiri, wallaahi booliskaasaan kugu yeeraya haddaad oo weliba dhahayaa labadaba jeebka ku sitaa. Haddii aad damacdid xataa ina muran keentidna, dib baan waxaan ugu noqonaynaa gariishinka iyo mashta gariishinkaan dib ugu noqonaynaa. Booliska hadduu soo saxiixay leega, hadda uu dhiibay, markhaantina waa haystaa. Haddaa xataa hadda inta ay soo ordayaan aa laqdid, inta jijibisid maba laqi kartid. Deg bay tiri. Gaarigii uu ka degay, waa ka tagtay. Saasuu u dhaqaa telefoonkii, block bay horey kasii saartay. Go'aan bay ku telefoon dambeba 200 oo telefoon oo kale noocuu ka soo wacay adaa lagu dhahaa. 6 maalmood buu magaalada dib u sii joogay. Waxay noqotay in laga nooliyo, rag intay isu tagaan qaraabadiisa inay lacag intay isku dardaraan nooli gaari la saaro. Markaa oroska tag. Iyadu awalba dan bay ka lahayd, hal dan. Danta ay ka lahayd wuxuu ahaa inuu warqadda u saxiixo, ciyaalkeedu inay baasaboorka weyn u qaataan. Gabadhii yarayd iyo labadii weyneydba Ilaahay waa uga sahlay hadal la'aan. Iyagoo ciyaalku shuruudda u buuxiyey oo wax walba u buuxiyey, iyaduna shuruudda u buuxdo, bay u wada xeraysay oo iyaga lagu soo ceshay oo la yidhi carruurtu aabbahood ha saxiixo. Iyadiina waa la siiyey, afkaa looga dhiibay kii casaa. Laandheeranimo waa taa keensatay. Laakiin iyadu markaa waxay qorshaysanaysay inuu yidhaahdo noloshan ka dhacay xagga, intuu meeshan tago soo qaato laftiisa, dib loo soo siiyo, sheeko kale iyo qataato kale ay gasho oo hadhow qolyahan dowladda iyo dib loo raaco, la yidhaahdo ninkii oo ku qaba intee lacag lagugu siiyey. Ilaa waa qataato, ma ogtahay, meel dhow baa Ilaahay siiyey. Isagii tag muddo 3 asbuuc gudahooda warqad baa usoo dhacday, jac jac la leeyahay doono, oo loo ogolaaday. Booliskay tagtay, baasaboorradii bay u xiraysay, dhirac ciyaalkeedii. Taasi marka dhinacaa waa guulaysatay gabadhaas. Gabadhii kale waa taa laba ciyaal haysata, waa taa aabbaheed uu khiyaamaynayo. Hoggaan dheer buu dabin buu soo tuurtay odaygu. Dabinkaas waa dabin dheer oo aada u fog oo xeel fog. Laakiin ninkan hooyaa dhashay, islaam baadiye ka timi oo odaygan magaalada jooga oo gabadhan dhalay intaas ka dheer oo bele ah, libaaxada oo warka haysa. Maxay tiri? Waryaa, hooyo waa imaanayaa. Ma imaan kartid bay tiri, bela kuu timiyo harkaaga bela, ma imaan kartid bay tiri. Waryaa, hooyo inaan ku arkaan rabaa. Haddaa rabtid inaa aragtid bay tiri, aniga waryaa ikaxay Itoobiya iyo Jabuuti iyo Nairobi iyo meelaha igey ama xajka igey, xajka igula kulmaysa. Meel kale anigii adigu waryaa isku arki mayno. Ninkaasi wuxuu rabaa inuu ku dilo. Maya, waa heshiiyeen. Aabaheed gabadhii buu sasabtay, gabadhii buu la heshiiyey. Isaga lama hadlo, laakiin gabadhii buu la heshiiyey. Caruurta yaryarka ahayd kaamaray ka tustaa, la farxad buu la qaadanayaa inuu aabahood diluu rabaa. Odaygu oday naxa ma aha. Islaantu dhinac bay waxay ka leedahay ma soo bixi kartid, laakiin islaanta hooyadii wey. Tan kale oo sodohdiis ah iyo odaygu waa la qoslayaa. Gabadhiisi isagoo la sheekaysanaya uu soo galay, wuu arkay mise odaygu waa isbedelay.
Adeer, adeeroo, qalad baa dhacay, waa ka adna maara waxaa laga teg buu yidhi. Niyow, waa xiin ku dhaafay aan xareer lahayn, waxaasi waa ku dhaafay, sheeko tagtay weeye. Waxba loogama baahnaa sheekadaasi, gudubta niyow, iska ilow. Gabadha waxay ilahayd waa idin xiisay, waa imaanayaa. Iyo wejigiisu dareemay, hooyadii waxay u sheegtayna wuu ogsoon yahay. Wuxuu yidhi iyadu sharcigii weynaa ma haysato, imaanshaheeduna xoogaa waa dhib badnaanayaa, laakiin inaan nimaadno waa isku daynaa. Odaygu wuxuu yidhi hadday idinka xaniban yihiin waxba ha shakin oo ha ka welwelin dhinaca lacagta, hadday wax idinka xaniban yihiin tigidka anaga idin jarayna, wax weyn maaha. Imisuu gaarayaa tigidkiinu? Xariifkan waxay islaantu sheegaysa hooyadiis waxay u sheegtay baa usoo ifbaxbaxaya. Tanna waaba brogramsan tahayba, gabadhaani waa miskiinad, waa brogramsan tahay. Almuhim wuxuu yidhi waa yahay, waa imaanaynaa, waxaan imaanaynaa xilliga samarka, xilligaasaa fasaxya la helaa, xilligaasaa imaanaynaa. Gabadha uurkada yeelatay xilliguu sheegayey calooshii baa soo baxday, laba kalay sidaa, laba kalay dhashay, laba wiiloo kalay dhashay. Marka maalinkii ay imaanaysay oo uu u dacwoonayey oo uu rabay inuu keeno buu wuxuu qortay, iyaduna waxay qoratay inay wiil u dhashay, isaguna wuxuu sheegay inuu wiil u dhalay, wiil u dhashay, wiilkuna uu nin weyn yahay oo da'diisay sheegeen. Wiilkii baa Itoobiya la keenay, Addis Ababa, dacwad baa loo furay, wiilkii baa la keenay. Wiilkii markii uu yimi oo saa u yimi, waa nin aabbihii iyo abtiyaashii iyo iyadii iyo wax brograamiyeen. Iyadu marka eed badan male, laakiin waa nin dadkaasi ay brograamiyeen oo korsadeen oo caqligooda ku shaqeeya. Aabbihiis iyo hooyadii midna ma qoro hadalkooda. Markuu u yimi, ciyaal baa xaafadii jooga, labadaa markaa labaa joogay uu wiilkaasi imaanayay, labaa xaafadii jooga. Isla markiiba, waana nin weyn oo gar leh, de waa nin weyn, xoogaa da'daa laga yareeyey soo ma. Isla markiiba dhowr habeen markuu la joogayba, group uu Facebook iyo WhatsApp iyo Snapchat iyo hawlo kala xiriirayay oo qaraabo ah oo la isku xiray buu iska aadayba. Maba yaqaanba, walaa aabihiisuusan noqon walaa hooyadiisuusan noqon. Qoladii gaalada ahayd baa waxay damacday, ilaa dad buu iska aaday, waxay damacday inay soo celiso. Aabihii wuxuu ku yiri gabadhii, ninkaan naga daa, ninkaani yuusan carruurtan kale qataata noogu keenayni, naga daa. Awal muusan ima dhalin oran karin, oo haddii dhacaan laga qaado ima dhalin dhahona horaa laga helaya ina anigii adigu dhalay, naga daa buu yiri, noloshiisa ha qaatee. Gaaladii bal waatan, gaaladii waa kaxaysay wiilkii, waa soo khasbeen. Waxay yidhaahdeen hooyadaa iyo aabbaha baa jooga nag, isna waa diiday. Waxay noqotay wiilkii yarka ahaa in gaalo gacanta loo geliyo, laakiin waa maxay, isagu waa nin weyn. Kaa marka gaalaa qaadatay, iyadoo gaala haysato, telefoon weyn buu haystaa oo odaygaani u gaday aabbihiisa, oo iPhone buu wataa ballaaran, maqal iyo muuqaal buu ayadii iyo awuhii iyo kula hadlaa. Ka tegey najaasada dirkeeda, lama jooguu leeyahy, waa la caayaya odaygu, cay dhinac kala camiranaya, lama joogo. Gaalaaba qaadatay. Odaygu waa ku faraxsan yahay inuu Yurub tegey, waa ku faraxsan yahay odaygu.
Inuusan shaqo ku lahayn oo ka guurayna waa ku faraxsan yahay, oo uu xoogaa wareer geliyey, wareer inuu geliyey oo odaygii waa wareeriyey buu yidhi moogta. Markii dambena oo gaalaan ka raacay, buuq baan ku furay, kuway dhaleen in laga qaato bay khatar ugu jiraan. Cunuga yarka ahaa dacwuu ku oogi doonaa reerka, laakiin intuusan dacwada oogin reerkan gabadhii uur bay yeelatay kale, waatan laba kalay dhashay, laba wiil bay dhashay. Odaygii marka xilligii loo qabtay ballanta iyo wixii haddana dib u dhacay, odag waa isdiyaarinaya, bahal AK-47 ah buu saliid marsanaya, xabadaha waa tirinaya, 31 xaggay kaga dhufataa markuu yimaado, labadaa xabo isha kaga dhufo, kan madaxa kaga dhufo. Odag waa qorshaysanayaa oo cad hadda wey, oo cad inuu ninkaasina adduunka ugu daayo ma rabo, wiilashiisu inay dilaan buu kala cararayaa, isagu inuu dilo rabaa. Cid u tooganaysaana ma jirto, diyaha la kala qaato, laakiin inay wiilashiisu dilaan la yidhahdo loo toogtay oo halkaa iyo sheeko kale ay timaado buu ka cararayaa. Xariifkan waa diyaarsaday, xabaddaa madaxa kaga dhufo, xabaddaa dhegta kaga dhufo, qorigii xabadihiibuuba sii diyaarsanaya. Aabe, ciyaalkii baan baasaboorada u xiraynay, waa kan lalama soo raaci kara diyaarad, waa yaryar yihiin, buuqoodaa badan, sidii loo lahaa sanad bay gaareen ciyaalkii. Ilaahay qadartiis waa meel Ilaahay wax ka waday. Odaygii bab waa soo dhacay, odaygii baaba xanuunsaday. Qiiqiiq gabadhii de maxaa ka taqaanaa, gabar aabaheed xanuunsan yahay, ninkeediina ay isugu toosan tahay, any time uu lacag heli karo. Aabbahay baan aadayaa, aabbahay baan aadayaa, waa ka tegaya carruurtaada bay taaganta, aabbahay naf baa haysa, aabbahay na walaalayaal ha alamaya afartaa caruura ninkaasi yuusan iga dilin, anigu aabbaha waa aqaan, codadkii buu dhegaysiiyey nab miidaama dhagamale baa la yidhi, haddii malaga dhawaaqayo si kasta waa u yeelaynaa, walaalay aabbahaa inuu idiluu rabaa, inaga daa odagaani waaba sii socdaayo intuu tegayo, bal u kaadi, u kaadi buuba taagan yahay ninkaan. Cadow baa tahay, ifur baa saryaho, wiya kabtan wir fa ma garanaysa. Ninkaana wuxuu taagan yahay odag way naga dhimanayso, iyaduna waaba xanaaqsan tahay. Almuhim si kasta ha ahaatee gabadhii iyo ciyaalkeedii buu tigidu jaray, isna waa la jartay, waa baxaynaa buu yidhi. Marka Addis Ababa uu ka degay. Markuu Addis Ababa ka degay wuxuu yidhi waa degeen, magaaladii hore u galeen, hotel bay degeen, afartii ciyaalaha iyo labadoodii. Khad buu raadsaday, waa helay. Hooyadiisuu la hadlay, waxay tidhi nafna ma hayso, wax hayaana ma jiro, waa xanuunsaday, suuquu ku dhex dhacay, waa la qaaday, cisbitaalkaa la geeyey, 2 maalmood buu xoogaa sariirta saarnaa, kadibna waa ordayaa bay tiri. Kuna dayn maaye ninkaasi, ma imaan kartid, haddii allaha alla yahay ha imaan. Islaantiisii uu yimi, wuxuu yidhi hal makuu sheegaa xaaskiisii, walaalay anigu waa kala wareegayaa, Sweden baan ku noqonayaa, caruurtaa qaad, ayliboorka tag, bal waxa ka dhaca ayliboorka waa arki doontaa, qaad ayliboorka taga, aniguna waa haraya. Maxaa u haraysaa? Waxay damacday inay ku khasabto. Reerkii bay la hadleen, waxay dhaheen haddaan soo duulaynaa, waka xilligay saacadda ku beegan yihiin baa loo diray, gaari dhan baa loo diyaarsaday ayliboorka markuu ka soo dego ninkan in la jarjaro. Nimankaana wax ma qarsan, odaygii laba uu dhalay qoryaa la soo qaatay, gaari baa la saarsaday, ayliboorka banaankiisa la dhigtay, lama geli karo ayliboorka, oo waa la baarayaa, baaritaan baa ka horeeya, banaankaa la dhigtay, gaari kalena waa la soo raacay.
Yaa wey gaariga waxaa soo raacay odaygii oo keliya, islaantii lama socoto, cidna lama socoto. Gaarigii waa loo baneeyey, waa yimaadeen xariifkii. Marka iyagu Soomaaliya ka degayaan, diyaarad u socota Copenhagen buuba raacayba, kacayay isaguna Denmark buuba ka degayaaba. Kadib buu Sweden rabaa inuu soo galo. Innaa lillahi, xaaladdu caadi maaha. Xariifadaani naw Addis Ababa diyaaradii ka dushay u socotay bay ka degtay magaaladii aylaboorkii. Aabbaheedoo ul ku tukubaya ciyaalkii yaryarka ah yo hebel meey, aabbe hebel diyaaraddaa ka buuxsantay oo odaygii maxaa uga timina? Gabadhu waa shakiday, odagaan aadu maxay tahay, waa shakiday. Oo soo qabta boorsooyinka, waa loo soo qabtay, soo qabta ciyaalkii. Ma ciyaalku layn karaa? Ciyaalku waa ciyaalkiisii de, isagaa dhalay. Ciyaalkii soo qabtay, waa saddex wiil iyo gabar. Waa soo kaxiyey, gaarigii bay soo galeen, gabadhiina waa soo gashay, horey u soo fariistay. Aylboorkay ka soo baxeen, baabuurkaana dhinac kaga soo xoqay. Marka wa markaasuu kii istaagay. Walaalaheed baa gaarigii bareeg markuu qabtay daaqadaha furay, ilaa waxa ma oga iyagu. Markay marka soo boodayaan oo ay daaqadaha inta furteen gaarigii ka soo boodayaan, dhinaceeda weeye oo carruurtu dhexday ku jirtaa. Halkaanay afarta ciyaalku saan u safan yihiin, daaqadda iyada xigta bay muraayadii saa u degsatay. Way aragtaa nimankan soo booday oo hebel iyo hebela oo qoriga sita. Iyada marka waxaa istustay ilaa ninkii la rabay in la dilo ma joogo, laakiin saddexdeeda wiil ay dhashay iyo gabadhanba in la dilayo iyo iyadaba in ay dilayaan bay u qaadatay, iyadoo qalbigii fuqay oo khalaas inay dhimatay aamintay. Yaa odaygu wuxuu yidhi, war ninkii lama socdo, war lama socdo, war lama socdo, gaarigiina ku noqdo. War gabadhii bahal oohina hodee Ilaahay xaalkeeda og yahay oo ah oohin, bimacnaa dee oohin naxdin kuna qabowday oo oohin nooc kala ah baa saa uga soo daadatay gabadhii. Markaas ay oohin iyo waxay isku dartay gariir. Waxay ogaatay in la rabay in la shirqoolo, ninkeeda la dilo iyada, laakiin way fahantay carruurtan iyo iyada inay badbaadeen. Ninkii lama socdo, nimankiina ay gaariga ku noqdeen, xataa may salaamin, laakiin wax walba bay ka filan kartaa oo inay bimacnaa xaafadda markay la tagaan dilaan xataa bay ka filanaysaa. Marka sababtaasa kalifaysa inay oyday oo oohin iyo balqan isku dartay. Odaygiina inta saa u fiiriyay, naga aamus, wax walba adaa noo keenay, idig waxba kugu yeeli maysa adiga. Markay aamusi weyday buu odaygu wuxuu yidhi, ma ogtahay inaan anigu adiga ku dhalay, ilmahana inaan anigu dhalay ma ogtahay? Carruurtayda iga dilayaan, carruurtayda iga dilayaan, aabbo way iga dilayaan, aabbo way iga dilayaan, afarta carruur iga dilayaan bay leedahay. Maa la dilo buu leeyahay Maxamed. Maxamed Sahal maxay u dili waayeen? Sababtii kuwan u dilayaan, Maxamed Sahal soo ninkaas ma dhalin, kuwana soo isagu ma dhalin, may dilaan? Carruurta annagaa dhalay, dilina mayno. Aamus, aamus buu yidhi, aamus. Niyaddaa xoogaa u degtay marka way iska gariirtay, weyna aamustay.